Okay, horta marka hore jimco wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryanaa muslimiinta dalka Falastiin ee la garaacaya, ee nimanka cadowga sahyuuniyiintu ay si xun u garaacayaan, in Ilaahay ka kor qaado, cadowgaana uga heeliyo. Faatixadaan u marno, waa jimceen, nebigana aan ku salina. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina mawlana Maxamed. Okay, haddaba aan barnaamijkeena u guuta ee aan u gudagala ee Somaliland, dadkii aynu dooranay ee xukunada inoo hayay mayay raalli ka yihiin Soomaaliya? Miyay inagu darayaan? Arrintaasaan doonay. Midna ila ogsoonow, dadku marka aan leeyahay Somaliland maca mucaarid iyo muxaafid uma kala eegayo, waayo dadka qaar baa ninka mucaaridka ma xil baa lagu tijaabiyey, maxbal haa waa lagu tijaabiyey. Xisbigan uu haya, xisbiga mucaaridkii, dee waa xisbi qarano dadkaa wada leh, hamo isagu mala dee dukaan soo iibsadaa. Qaranku waxyaabuhu ku dhisan yahay waa baarlamaan, guurti, xukuumad, mucaarid, muxaafid. Waan leenahay, anu wadani waan leeyahay, UCID waan leeyahay, Kulmiyana waan leeyahay, kaan doonana gelaya, kaan doonana sa, laakiin waxa weeye waa wax la wada leeyahay. Markaa ha u fahmina markaa mucaarid marka la leeyahay inuu ka maran yahay dembiga meesha yaalla. Okay, haddaba Somaliland, okay, ilaa hadda kamay bixin jawaab lagu qanco. Warqad yar bay soo saareen oo af Ingiriisi ku qoran oy leeyihiin Soomaali dee, yacni waxaan lagu qancin. Warqadaasi waxay la mid tahay warqadii maalintii ciidanka qaranka dhibaatadu soo gaadhay ee ciidankeenii lasoo jebiyey ay wasaaradii warfaafintu ee wasaaradii dhannayd ee gaashaandhigu soo saartay, tidhi ciidankiibaa dib u garasho xeel sameeyey oo ciidamaa luma wadadii garan waaye. Dabeedna ciidankiibaa ay u dirtay dadkii reer miyiga ahaa oo ay dib usoo qaqabsadeen oy jebisay. Tiibay maanta la mid tahay warqadaa yare caatada ah ee af Ingiriisiga ku qoran ee waxay tahay aanu fahmi weyne. Dadka qaar baa moodaya malaha ilaa iminka inay Somaliland hadlo. Okay, ilaa hadda Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa u socday. Wadahadalladaasi waxaa laga wada hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamij gaaran ka samayn doonaa wadahadaladii waxa ay Soomaaliya ka fulisay iyo inay horeyba uga baxday iyadu iyo intaasoo jeer wadahadalladan kaga baxday Somaliland. Maantana dalkeegii gudaheegii intay ku soo duushay ayay maamul goboleed tiri waan ogolahay. Okay, Somaliland wax tallaabo ah oo falcelina oo rogaal celin ciidan kamaysan qaadin markii ilaa imika, ilaa iyo 25-kii Ogost oo ciidanka maalintii lasoo celiyaya. Waar ciidankii xataa haddii 1000 ay halkaa mareenba, haddii hubkii lagaa qabsaday 0.5, ciidankii kale wuu jooga, awoodii way joogta, dhaqaalihii wax kasta wuu jooga. Maxaa sababay? Kolka horeba la inooma waramin ilaa hadda ciidankii maxaa soo jebiyey, maxaa sababay. Ilaa haddana hal qof xilkii lagama qaadin, lagama eryin, wasaaraddii gaashaandhigga waxba lagama dirin. Ina Kaahinunbaa loo diray halkaasi. Ina Kaahinna wuxuu isku qabsaday wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha gudaha, maaliyaddii. Ma jiro waxa la yidhaahda wasiiro kale. Wadanku waa Madaxweyne Biixi iyo ina Kaahin, meele uma dhaxayso. Waar hadda eega, waar markaynu eeg aynu isla fahano mucaaridada iyo muxaafidada iyo toosinta dalka. Anu waxma mucaarid, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland maxaa idiin maqan. Okay, waxaasoo dhan iyadiiyaday jirin, haddana lama odhan waar dadka maadaama 8 bilood la garaacay dhibaatadaas ka dib u heshiisiin baan la gelanaa, waxbaanu la bilaabanaa maxaabiistii maxaygii. Ma jirto ilaa hadda. Reform baa socda, wax badan waanu ognaho, ciidanka waa la diyaarinaya, waxyaaba fara badan in la soxo arrimaha ciidanka, taasi ma diidan. Laakiin ilaa hadda barnaamij saxoo la leeyahay barnaamij baanu wadnaaye hanaga degdegina, annagaa go-aan kale ma jirno. Okay, haddaba shaki weyn ayaanu ka qabnaa waxa loogu yeedho confederal oo ah in Somaliland iyo Soomaaliya la isku dirayo, xukuumadeennuna ay arrintaasi raalli ka tahay. Okay, haddaba ma Soomaaliya lagu biirayaa? Sidee lagu biiraya? Aynu isla fahano. Okay, markii ugu horreysay waxaad ogeyd waxaa layna soo dhex dhigay barnaamij la yidhaha Irir Samaale. Hoolow baa loo yeedhay Daahir Calasow, Irir Samaalaasaa loo buurbuuriyey. Walaalaheen saddex dowladood baynu leenahay, Jabuuti oo halkan ku shira, gabadh doona maxay waalnad. Waxaa la yidhi bal horta dadkan la kala dilay halaysu soo dhaweey. Airportkii baa la qoday, baha la galeen, cid kastaa iska soo gashay. Mrs Wallun baynu aragnay wax la celiyey. Waar hadda balday dalkii waxaa lagu celceliyey Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale.
Shacabkii Somaliland laftiisii ayaa la qaybiyey. Waar arrintaa ma garatay? Xisbiyada mucaaradka ah maxaa kala gudboon haddaba? Xisbiyada mucaaradkaa dee meel baanu u diranay, umaanaan diranin cayda xukuumadda, dee looma diran. Waar ciidanku hadduu soo jabo ama dhibaata taagan, Israa'iil markii uu ciidankeegii jabay dee lama cayn madaxweynihii, waa la isgarab istaagay. Inaa xilliyadaasoo kale waa la isgarab istaagaa. Mucaaridada iminka xukuumaddii way hadli weyday, waxay ahayd mucaaradka inuu beri arrintaa ka noqduu yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro intuu soo istaago, arrintaa Soomaaliya waanu cambaaraynaynaa, beri baanu ka nahay xukuumadda Somaliland haddaanu nahay, waanu isgarab istaaganaa, go'aan baanu ka waxatay. Ila waa xisbigeennii mucaaradkaa, isagaynu u diranay inuu toosiyo. Waar hadda taana ma garatay? Faysal Cali Waraabe isagiibaaba inaynu Soomaaliya dhex fadhino oynu inagii ka mid nahay. Ma aragtay inantii Gobsan? Waa fariid yara dee halkeegaasaya, laakiin dee inagu maynaan diran haddaynu reer Somaliland nahay. Somaliland ninkii dhannaa ee xisbiga qaran ahaa ayaa sawir la soo galay Dubay. Inantii Gobsan haba iskala soo galee, dee anigu waxaan fahmi waayey, Faysalow, aragtidaadii yarayda isbedbedeli jirtay, bal adaaba ugu dhawaaye wax dhe. Okay, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda isaga iyo xisbigiisii waxaanu ka haynaa un dad mas-uuliyiintiisii shacabkiisa kamid oo caytamaya unu madaxweynaha sidaa ina Bixi halkuu dhigay. War waxa looma baahna cayda iyo afladaagada iyo waxan, waxa ka fiican inaad tidhaahdo alla dee xukuumaddu ma ka raaliba iyo waxan. Horta adigu mowqifkaaga caddee, waxaad tidhaahdaa anagu kaba raalinin barnaamijku, wax noo dheh anu kugu raacno. Ile annaga waxba nagama gelin Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, kii saxsan umaan anagu raacana, ka wadanka wadan umaan raacana arrintaas. Haddaba aragtidayda dalkan meel kalaa lagu wadaa. Waan shakiyey, waa arrin lagu heshiisan yahay, mucaarid iyo muxaafadba waynu heshiisanahay dhammaantiin. Eeg, saxaafadii ugu afka dheerayd shib baa layidhi dhah, social media hadday tahay, dadkii reer Somaliland, TV-yadii in yaroo waxba fahansanayn baa dhex cararaysa. Okay, waxaa lagu yidhi ka dhaca arrinta uun iska dhaha xukuumadda SSC Khaatumo is inagii baaba magac dadka ugu badanee hambalyeynaya maba ahba dadigu reer Puntland shibtay ka galeen. Soomaalida koonfureedna awalba dee way iska qaybsanaayeen, laakiin dadka hambalyada iyo bahasha wada waa reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq. Okay, nimankan markaa mucaaridka iyo nimankan muxaafidka ma kala aragti duwanah, wax cadoo lagu kala aragti qaato annagu kuma aragno. Okay, maxaa ku xiga haddaba? Waxaa ku xigta dagaalka Laascaanood iyo waxanma lasoo bahaleeyey in la yidhaahdo Ceerigaabo laga qarxiyo, Boorama laga qarxiyo, bahal baa la shiilayaa. Barnaamij baan iyadana idinka soo samayn doonaaye. Bahashii Itoobiya lagu soo shiilay ee Laascaanood laga qarxiyey ayaa maantana lagu shiilayaa Itoobiya, oonu ognahay oo ugaasi iyo niman noocaasi maanta ay joogaan oo dad reer Somaliland ay wadaan, oo la raba in iyadana Boorama laga qarxiyo. Boorama markay ka dhacdana waxa ku sii xigaysa Ceerigaabo. Ceerigaabo markay ka qaraxdana Saylacna sidaa lagu qaato, Itoobiyana ay soo dhex marto ciidan